Raabic wa halaaثuun, xadiiska 34eeya. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri ayaa Muslim ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay: man ra'aa qofkii arka minkum idinka xaala uu idinka mid yahay munkaran wax sharciga lagu diiday, falyuqayirhu ha beddelo, biyadihi gacantiisa ha ku beddelo. Fa in lam yastadic hadduusan awoodin, fa bilisaanihi carabkiisa ha ku beddelo. Fa in lam yastadic hadduusan awoodin, fa biqalbihi qalbigiisa ha ku beddelo. Wadaalika qalbi ku beddelidduna adcafuliimaani, iimaankaas waa midka ugu daciifsan. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan Abi Saciidin Alkhudriyi ayaa wariyey, radia allaahu tacaala canhu. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray amar oo caam ah oo qof kasta oo muslin ah waxa weeyaan ku wajahan ama laga doonayo inuu fuliyo oo u hoggaansamo. Amarkaasna wuxuu yahay qofkii munkar arka, qofkii munkar arka inuu suuliyo. Marka munkar qofkii arka uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ru'yadaanna waa basariya, isha qofkii saara, waajib waxaa ku ah munkarkaas inuu suuliyo oo beddelo hadduu awoodo. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen basariya horta weeye waa isha inaad saarto, laakiin haddii aad ogaato cilmi yaqiin ah laakiin isha maadan saarin, waa la midoo waxay yidhahdeen nafyulfaariq darteedaa loo haleeshiinaa, wax farqiga u dhexeeya male. Mar haddaad yaqiin u ogaato oo maalan gurigaanaad ag maraysaa, muusiq iyo kabanka ka dhacaya iyo heesaha, waa hubtaa inay hees tahay wixii, umana jeedid hadda meesha waxa tumaya iyo rikoorku ay ka shidan tahay. Xaqiiqaad ogtaad inaad inta gowgow u sido tidhahdo walaa Ilaahay ka cabsado iska damiya sawdku shaydaanka, sawtu shaydaanka iska damiya inaad tidhaahdaa, waxa weeye waajibay kugu tahay haddaad awooddoon dhibaato kale aysan jirin, aysan jirin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiid kale Cabdullaahi bn Mascuud uu wariyey, Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi: maa min nebiyin bacaahu allaahu fii ummatin qabli, ma jiro nabi Ilaahay uu ka soo saaray ummad aniga iga horrayday, ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuuna wa ansaarun ya'khuduuna bisunnatihi wa yaqtaduuna biamrihi. Ilaa nabigii la soo diro waxaa ummaddiisa uga sugnaa jirtay gargaarayaal iyo saaxiibba sunnadiisa qaatoo ku dayda. Uma innahaa takhlufu, markii muddo la joogo oo nabigaas risaaladiisa muddo laga joogo kadib waxaa ka gadaal mara khuluufun dad xunxun. Maxaa lagu yaqaan dadka xunxun? Yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan samaynaynay ku hadlayaan, wanaagay sheegayaan, ayaguna wanaaggaa samayn mayaan. Wa yafcaluuna maa laa yu'maruuna, waxayna samaynayaan wax aan la amrin oon Ilaah iyo rasuul midna amrin ay samaynayaan. Waxaan Ilaah iyo rasuul midna amrinna waa samaynayaan. Waxay ku hadlayaan oo wanaagga ay sheegayaanna waxa weeyaan ma samaynayaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Qofkii gacanta kula jihaada ee munkarkooda gacanta ku suuliyaa waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabka qofkii kula jihaada oo munkarkoodaas carabka ku dooriyaana fa huwa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Qofkii qalbiga kula jihaadaana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardal. Geedka khardalka la yidhaha waa miro yaryare sisinta ka yaryar. Suuqyadaana waa yaalleen qolooyinka oo acshaabta iyo waxyaalaha geedaha wax lagu dadaweeye gada waa gadaan. Kaas mir la ego iimaanu kama dambaydu yidhi mar haddii qalbiga laga nici diido sala allahu calayh wasalam. Marka axaadiistaas waxay tusayaan inay waajib tahay munkarka in la inkiro. Wax kasta oo munkar ah, munkar waa wixii sharciga lagu diidey, wax alla wixii sharciga lagu diidey. Laakiin laasim waxaa ah shuruuddii horey aan u soo sheegnay oo waa maxay? Qofka waa inuu ogaado sharcan u ogaado waxaan inuu munkar yahay. Kuma filna aniga ila foolxunta, kuma filna. Waa inuu sharcan u ogaado waxaan inuu munkar yahay. Tan labaadna qofkan ku dhacay.
Munkarkii inuu qofkaanu ku dhacay waa inaad hubsato, waa inaad hubsato. Oo waxaa jira yidhahdeen ahlucilmigu shay munkara laakiin qofka samaynaya uusan Alla ku caasayn oo ku dambaabayn, waa dhici karta. Shaygan waa munkar, laakiin qofka samaynaya Alla ku caasima, way dhici kartaa. Say ku dhici karta? Hadda waa Ramadaan, soo maaha? Ramadaan in maalin cad qof qaangaaroo ah wax cuno, qof maalin cad in wax la cuno waa munkar, oo qof weyn wax cuno. Hadaad halkaas ku aragto qof weyn oo wax iska cunaan Ramadaan, sharcigu waa inkiray arrintaas, laakiin asagu inuusan Alla caasina dhici karto, waa jiran ama waa musaafir. Fiir, isagu marka Alla ku caasima cisyaan ma wax, laakiin sharcigu waa diiday. Welidaa sidaas daraaddeeda markaad aragto waa inkire, laakiin see u inkire? Qof cunayaad aragto, maxaad dhehee? Walaalle, waa maxay, maxaad u cunaysaa? Waa iga xumaato, maanta umbaan iska afuray, waa iga xumaato. Haduu yidhaha waa caddaata marka inuu macsi ku jiro. Waxaad leedahay war Ilaahay ka cabso oo jooji munkarkan. Hadduu ku yidhaha masaafiraan hana, khalaas, waa dhammaan. Masaafirka laftirkiisana ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa fiican inuusan dariiqyada cuntada ku cunin, waa inuu la dhuuntaa, maxaa yaele dadkaa tuhmaya, ma sooma loo arkaa, cirdigiisiyaa wax ka ba'aya. Sidaasoo kaleeto shay munkaraa dhici kartan qofku Alle ku caasay, oo maxaa ka mid a? Laba carruura halkaa isku garaacaysa, isku dilaysa, waa munkar inay isdilaan, soo ma? Laakiin ayagu Ilahay miyay caasinaya? Dembi baa loo qora? Maya, dembi loo qori. Marka shaygii oo munkar waxaa dhacda qofka samaynaya usan Alla ku caasin, waa dhici karta. Marka munkar iyo waxa weeyaan macsi waxaa caamsan waxa weeyaan munkarka. Wax kastoo sharcigu inkiray markaad aragto hubso waxaan qofku inuu Alla ku caasinayo. Markaad hubsato khalaas, waa inaad suulidaa. Shardi saddexaada haray oo muxuu ahaa? Munkarka aad suulaydo waa inuusan ka dhalan munkar ka weyn. Munkarkaas waa inuusan ka dhalan munkar ka weyn. Hadduu ka dhalanayo ma bannaana inaad suulida, maxaa yaele munkar maadan suulina, waa sii siyaadiday, mana bannaana inaad siyaadida. Horena daliilkeeda waa u soo baraarujin: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allah cadwan bigayri cilm. Waa nagii aayadda soo baraarujinay. Ijmaacna ahlucilmiga waa ku soo raray, waana sheegnay Maxamed Alamiin Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, suuratu Maa'ida, markuu fasirayo qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, aayaddaas sharxeedu ku keenaa ijmaac inay tahay. Afar suuro inay leedahay Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin waa kii keenay munkarka in laad suuli karto, inaad suuli karto wax damboo ka imaanayaan aan la aragoo munkar kale uusan ka dhalanayn, waa waajib. Waa suuli kartaa, laakiin munkar ka yaraa ka dhalana waa waajib. Maxaa yeele waad fududayday intaas dheeraadka ahoo meesha ka baxday munkaray ahayd, waajibay ahayd marka. Iyo munkar ka badan inuu ka imaanaa xaaraan weeye, waana ijmaac, mana bannaana markaasoo kale inaad suulido, mana bannaana. Maxaa soo haray? Munkarkii mid la eg hadduu ka dhalana waa maxalulijtihaad, annagii soo nidhi maxalulijtihaad wey. Culummada gobolna waxay leeyiin bal ha laga suuliye kan kalena in hadhow laga suuliya dhacdee. Qaarna waxay leedahan maya, munkar munkar ku bedel, waxba qiimaa male. Sow ma jeedin? Marka waa noocaas, laakiin maraatibuu u yeelay xadiisku munkarka suulintiisa. Maraatibtaasa marka muhiim ah. Maraatibtaas waxay tahay martabada ugu horreyda gacanta in lagu suuliyo, oo maalan imaamkii muslimiinta dadka uu xukumo dhan oo inuu gacanta uga suuliyo munkarka waajib ku tahay, ilaa waa awoodaa. Kii waaliga gobolka ka ahaa waajibay ku tahay gobolkaas munkarka ka jiro dhan inuu suuliyo, waajibay ku tahay, ilaa waa awoodaa. Kii waxa weeyaan halka guri xukumay oo nin walba gurigiisa iyo hooyada gurigeeda carruurteeda waajibay ku tahay munkarkan inay ka suuliyaan, ilaa iyaga wilaaye kule iyo sulde, waa awoodaa, waa inuu gacanta ku suuliye. Munkar kastood gacanta ku suuli kartoon dhib kale ka imaanay oo ka weyn waajib weeyaan, waajib weeyaan inaad suulidaan. Haddii munkarkii markaadan gacanta ku suuli karin oodan awoodin, fiiri, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, gacanta ku qayiro, ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin. Istidaacada la sheegayo waa istidaaca sharciya. Masaladaas waa muhiim qofku inuu ogaado. Istidaacada la sheegaya maahan caqliya, waa sharciya. Caqlan dadku istidaaca waxay iskaga yaqaaniin wixii inaad meesha ka saari karto, munkarka inaad suuli karto, maahan intaas. Waa istidaaca sharciya. Istidaaca sharciya waa maxe? Waa inaad suulido munkar ka weyn uusan imaan. Haddaad suuli karto laakiin munkar ka weyn imaanaya ma awoodid, istidaaca sharciya maaha. Masaladaas ijmaacna waa ku soo naqlin. Sheekhulislam Ibnu Taymiya waxa weeye Majmuuc alfataawaha uu uga hadla, meelo badan ahlucilmigu ku sheegaan. Marka istidaacada la sheegaya maahan caqli, waa istidaaca sharciya.
Waa inaad munkarkii suuli karto, wax ka weyn ka imaan karin. Oo nin imaamaho ama madaxweynaha meeshan qamre iskaga caba, aad waxa weeyaan waxaad tidhi qamradii jooji wariyaa, gacantaad ula tiri oo u gacan qaado. Markaasuu dhammaan wixii diin sheeganaya ee dadkiisoo dhan cagta mariyey. Ma munkaraad suulida mise balaayaad soo kordhid? Balaayaad soo kordhid. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa uga sugan yahay, sida Ibnu Abilcaasim kitaabu sunna uu ku soo saaray. Waxa weyan qofka suldada leh qofkii munkar ka suulina waa inuu gacanta qabto, meel cidlanta gey u sheego. Laakiin mimbarka inta ka hadasho oo waxa weye fasaad ka dhaco, diinta iyo dadkeeda loo baabi'iyo, munkarkii maadan suulina, waa siyaadid, waa siyaadid. Munkarkii maadan suuline, waad kordhiday. Kordhintaasna Ilaahay hortiisa waxa weeyaan adiga ayaa dusha saarana. Welidaa sidaas daraaddeeda Cabdullaahi bnu Cabbaas waa la weydiiyey arrintaas. Waxaa la yidhi haye, munkarka oo ninka suldada leh ma la suulinaa oo ma la inkiraa? Cabdullahi bn Cabbaas sidaasaa la weydiiyey. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi maya, iska da. Wuxuu yidhi aamuru suldaana bilmacruufi waanhaahu can ilmunkar. Ha haddaan ka cabsado inuu dilo. Markaasuu yidhi laa. Waa ku laabtay mar kaleeto. Waa Saciid ibnu Jubayr waxa weydiina Cabdullahi ibn Cabbaas, Saciid ibnu Jubayr wey imaamkii taabiciga ahaa. Mar kalean ku laabto, haddaan ka cabsanaya ma ka suulinaya? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu markii saddexaadaan ku laabtay, markaasuu yidhi in kunta laabudda faacilan, haddaad samaynayda laga maarmaan ay tahay, fii maa baynaka wa baynahu, labadiina haynin dhexdeed, cid kale yay ogaani. Fiiri, cid kale yay ogaani. Marka cabsida waa saddex. Waxa aad ka cabsaydo haddaad munkarkan suulido waa in lagu caayo oo lagu ceebeeyo oo lagu nabcaado. Taas cudurdaar Ilahay agtiisa uga heli mayo. Taasoo kale cudurdaar ku noqon waa inaad munkarka suulidaa. Maxaa yeele nabiyaalka allaa la caayi jiray, soo maa? Saaxir iyo majnuun la dhihi jiro. Taas cudurdaar marka maaha, cudurdaar maahan. Waxaana dhici karta maalinka qiyaamaha inaad ku ceebowdo oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja iyo qayrkood ba ay soo saareen min xadiisi Abi Saciidin wuxuu yidhi laa yaxqiranna axadukum nafsahu, war qof idin ka mida naftiisa yuu xaqirin. Markaasaa yidhi rasuulka allow, see u xaqiraa? Markaasuu yidhi yaraa amra Allaahi calayhi fiihi maqaal uma laa yaquulu fiih. Wuxuu arkayaa xaqii alle meelu yaal oo hadal ugu jiro, meel inuu ka hadla ay manaasib tahay, markaasuusan ka hadlayn. Ilaahay baa marka weydii doona oo wuxuu dhihi doonaa maa manacaka an taquula fiya kada wa kada, aniga dartay arrintaas inaad uga hadasho maxaa kuu diiday? Rabbulcaalamiinaa dhihi doona. Markaasuu leeyahay khashiitu naas, Ilaahay oo dadkan ka cabsaday. Markaasuu Rabbi ku leeyahay iyaaya kunta axaq an takhsha, anaa u xaqnimo badnaa inaad iga cabsato markaad iyaga ka cabsanayd, anaa u xaqnimo badnaa inaad iga cabsato. Marka dadka inaad ka hibaysato isra ayaan lagugu kicino, tolku ku nicino, qaraabadu ku nicino, xoogaa ganacsigaagu godoomi, ood munkarka sidaas uga aamustaa, Ilahay hortiisa inaad ku ceebowdaa ka imaanayda. Ilaahay hortiisa inaad ku ceebowdo ayaa ka imaanayda. Saas darteeda nabiga sala allahu calay wasalam uu yidhi alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa calima. War hooy, war qof hibaysi uu dadka hibaysanayaa yuusan u diidin xaqa inuu sheego mar hadduu ogaado meeshaas. Ummadduna hadday munkarka reebi diidaan, macruufkana amri diidaan, Ilahay ciqaabu ku sima, ciqaab dhammaan kala gaara Ilaahay marsiiya, dhammaan kala gaara. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad macsi dhexdooda lagu samaynaa, dad dhexdooda macsi lagu samaynaa oo awooda inay suuliyaan haddana aan suulinayn, ilaa yuushiku allaahu an yacummahum biciqaabih. Hadday taasu dhacdo, munkarkii way awoodaan mana suulinayaan, Ilaahay ciqaab kala gaaruu ku sima ayaga dhan. Marka munkarka suulintiisa iyo macruufka amridiisa waa waxa bilaaddu ku nabad gasho. Magaalooyinka iyo ummadda waxa weeyaan bilaadda iyo cibaadda kulli waa fasahaadayaan haddii munkarka la suuli diido. Ma dhici karto in Ilaahay nimcadiisa lagu raaxaysa haddii munkarka la suuli diido. Caafimaadka, nabadgelyada, risaaqadda, khayraadka waxaa lagu haysan karaa munkarka in la suuliyo, macruufkana la amro. Haddii kale cuquubo caamaha imaanayda oo kaba kicida ummadda. Laakiin masaa'il muhiim oo dhowra waxa weeyaan mas'alada aad inkiraydo waxaa la rabaa inay tahay kow, sidaan soo sheegnay, shay calan ah oo munkar cad uu yahay ood aragtay amaad ogaatay yaqiin ahaan inaad raadido oo guryaha daaqadahooda dhegaysato. Jaajuusnimaa la yidhaha, waana xaaraan, mana bannaana.
Munkar inaad tira aan raadiyo si aan markaan u arko u inkiro, xaaraan wey munkar in la raadiya. Ee waa inaad aduu iska aragto adoon raadin. Man ra'aa minkum munkaran wey. Hal mid waxay yidhahdeen ahlucilmigu waa la raadin karaa, oo waa maxay? Waxaa la yidhi munkar oo waxa weyn xadgudub dad kaleeto, dad naftood iyo cirdigooda lagu xadgudba, haddaan hadda laga daba teginna hadhow wax lagama qaban karo. Oo maalan waxaa la yidhi war mooryaana gabar halkan ku kufsayba guriga la gashay oo jiitay gabadhii, inaad dalaq ka daba tira wey. Maxaa yeele hadday kufsadeen kadib xaa la qaban karaa? Taas waa laga dabgelaa. Ama waxaa la yidhi war nin muslima ama gabar muslima, qof muslima aa halkan kuwa la galeen ku dilaaya, hadaad wax ka qaban karto inaad ka daba gashaa si aad u soo badbaadido ood u soo inqaadido. Bis intaasaa la goli wax guryaha loo jiirayo. Laakiin munkaraan raadina guri islaamiyadan galaa, taasaaba munkaraba. Taas laftirkeeda gelidaasaaba munkarkiiba. Munkarka daahirkaaad aragta bis wey midkaad suulina. Taas waa masalo. Mas'alada kale, munkarka aad suulaydaa waa inuu yahay daliil cad oo ijmaac ama daliil qadciya waa inuu yahay. Masale lagu ijmaca inay munkarto, masale khilaafiya ijtihaadina ah. Haddaad aragto qof samaynaya, war yaa jooji xaaraanta ma dhahaydo. Tay masalada ijmac waa inay tahay ama ay tahay daliil qadciya waa inuu yahay. Khilaafka ku jira daciifa, daliil caday leedahay, markaas waa inkiraya khilaafka qiimo miidi mar haddii daliil qadciya leedahay. Maalan hilib geel in laga weysaysto laba xadiis oo saxiixa ku sugan, laakiin khilaaf shadiidaha ku jira, sababtoo ah markii horeeto ayaa nabigu amray sala allahu calayh wasalam tawada'u mima masat naar, wax kastoo dabtaabtay ka weyse qaata. Kadibna wixii dabtaabtay in laga weyse qaato waa la nasaqay markii dambe. A'imo badanaa ku tageen oo yidhahan hilib geel kuwaas la nasaqayuu ka mid yahay, laakiin sida sawaabka waxay tahay hilib geel ha laga weyse qaato adilo khaasaha tustay. Waxaan adiladaa nasaqday wixii dabtaabto inaan laga weyse qaatana, adilada nasaqday oo tusayda inaan laga weyse qaadayna waa caam. Daliil caamuhu daliil khaasa ma nasaqi karo. Sidaas wey masalada marka la dhirindhiriyo. Adilada sheegayda wixii dabtaabtay inaan laga weyse qaadan oo la nasaqay weyseqaadkii waa adilo caam ah. Hilib geel ha laga weyse qaatana adilada tusayda waa adilo khaas ah, waa adilo khaas ah. Marka daliilka caamkauna khaaska ma nasaqo. Laakiin waxaad aragtay qof inta hilib geel iska cunay iska tukanaayo, war jooji, salaadu kuma jirto, baadilka jooji, ma dhihi karti. Masale khilaafi. Hal maada waad dhihi kartaa. Waxa weeyaan haddaad aad tiraad masaladan bal aan isla fiirinoo kaala bal kutusa adilada ku soo aroorto tartiib si baxthi cilmi ah, waa sawaab. Laakiin ka munkar ahaan maya, ka munkar ahaan maya, masale khilaafiya wey. Marka taasna waa inaad ogaato, waa masale muhiim ah ayadana. Mas'alada kaleeto ugu dambayda, fain lam yastadic fa bilisaani, gacanta haddaadan awoodin carabka wey, carabkaad ka hadlayda. Carabka marka waxa weeyaan haddaadan awoodin xaad samaynay? Carabkaad ku suulina. Carabkaad ku suulina waxay weyan waa inaad dadka u caddaydo, war waa munkar, hala iska daayo, waa xaaraam wey, saas ku suuli. Haddaadan awoodin carabka xaa loola jeedaa? Dhibaa kaa soo gaaraya. Dhibkaas waxaan idhi dhowr shay noqon karaa. Kow, inuu noqdo cay iyo aflagaado iyo xoogaa ciriiri in lagu gelsho, taas cudurdaar u heli maydi, waajibay kugu tahay. Dhibka labaad waa maxay? Waa dhib u gudbaya muslimiinta kale oo fitna caamuu ka dhalanaydo, kaasna waa soo sheegna, waa xaaraan. Inaad markaas u bambaxdo waa ka gaabsanay. Hale dhibka adiga kugu gaabsamaa, dhibkii waa gudba. Bal waxa weeyaan ahlucilmigu waxay ku miaaliyeen sida Xaafid Ibnu Rajab Alxambaliba uu soo naqliyey, waxa weeyaan haddaad munkarkan ka hadasho maanta, carruurtaadii iyo xaaskaagii iyo deriskaagii iyo saaxiibadaa dhibaatadu gaari, khalaas waa iska aamusay. Markaa maxaa soo haray? Adiga naftaadu dhibaatadu soo gaaray, cid kale gaari mi, waaba lagu dila hadaad munkarkaa ka hadasho. Markaas xaaraan maahan inaad ka hadasha, laakiin waajib uusan kugu ahayn. Hadaad munkarkan ka hadasho waa lagu dila ama waa lagu dhaawaca ama xabsigaa lagu dhiga, waajib kuguma ahan markaas inaad ka hadasho, iska aamusi karta, cudurdaaraad haysata, sida Cabdullahi ibn Cabbaas ba yidhi iyo ahlcilmiga badan, waa iska aamusi kartaa. Laakiin waa aamusi kartaa macnaheedu maahan kuuma bannaana. Mar hadduu yahay dhibku dhib adiga kugu kooban, gacmaha lagaa jara, xabsigaa lagu dhigaa, waa lagu dilaa, inaad ka hadashana waa kuu bannaanta, inaad aamustana waa kuu bannaanta. Yaa kuu ajar badan? Inaad ka hadasho ajar badan. Inaad ka hadasho markaas Oo aad dhiirato oo aad munkarka suulido, markaasaa kuu ajar badan, waxaadna qaadaydaa derajada shahiidka. Oo waxa weeyaan qofka suldaanka ah ee jaa'irka ah xaqa in agtiisa laga sheegaa waa afdal jihaad, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: afdal jihaad kelimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaad waxa uu fadli badan kelimad cadaalad ah oo xaq ah inaad ka sheegto qof suldo iyo awood haysta agtiisa oo jaa'ir ah, oo qofka sheegaya waxa weyn hadhow dhibaato u geysanaya. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen. Marka mar haddii lagu dhibaataynayo naftaada, waxa weyn waajibkii waa kaa dhacay. Naftaada waa iska dooran karta, waa iska aamusi karta, laakiin waa kuu bannaan tahay maahane sunnay kuu tahay, weliba sunnay kuu tahay, sunno ayay kuu tahay. Marka taasna waa masalada kaloo muhiimka. Haddaad og tahay qofkaan uusan kaa yeelayn munkarkan daa, ka war ma u sheegayda? Akaru ahlicilmi waxay ku tageen, Ibnu Rajab Alxambali, waxa weeye inay waajib kugu tahay inaad sheegto. Qofkan waa og tahay munkarkan dayma, hadaad tidhahdo war iska daa munkarkan, sigaarkan iska daa, wuxuu ku le abbay hooyadan ka diid, adiga kaa yeeli ma. Qof wax kale igala hadal, laakiin weligay qaad daa hay dhihin ama sigaar uu ku leeyahy. Waa u sheegayda, waajibay kugu tahay, sababtoo ah marka munkarkan qofka laga reebayo macruufkana la amrayo, saddex xikmadooda ku jirta, maahan laba kaliya. Kow, qofkaan rajayn la rajaynaya inuu Alla ka cabsado waa mid. Labo, adiga mas-uuliyaddii dimadaada inay beri noqoto. Saddex, Ilaahay markuu hortago inuusan xujo helin qofkaan. Saddexdaasaa loo soo dejiyey shareecada sheegiddeeda. Marka hadda laba shaya hartay, marka hadduu Alla isleeyahy isaga wax ku dheefi maa oo kaa qaadan maa waanada, laba xikmadood kala hartay. Maxaa loo aamusa? Maxaa loo aamusa? Laba xikmadood oo kala hartay. Xikmadda koowaad maxay ahayd? Horta dimadaadu inay beri noqoto ood adigu waajibka iska rido. Tan labaadna, asaga in la rajaynaya inuu wax ku dheefo. Labadaas isku aayadaa sheegtay Suurat Alacraaf. Nimankii sabdiga ugaarsaday, dadkii ka reebayey xumaanta oo munkarka ka reebayey, markii lagala hadlay oo la yidhi: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiida? Maxaad ka waanaydaan? Qoomkan waa dad Ilaahay halaagi rabo ama cadaab daran uu cadaabi doono. Maxay yidhahdeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna. Laba shay: rabbigeen oon cudur uga cudurdaarayno, hadhow inaan cudurdaar Alle agtiisa ka helnaan rabna oo nidhaa rabbiyow annagu waa u sheegnay, waa naga diiday. Tan labaadna, walacallahum yattaquuna, ayagu inay waansamaana raja laga qaba. Laba xikmadood soo maaha? Xikmadda kalena, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, Suurat Nisa. Waxa weeyaan rususha maxaa loo soo diray? Maalinka Ilahay la hortago dadku inaysan xujo helin oo aysan dhihin ilaahu munkarkan waa iska day laha, inuu xun yahay ma ogey. Marka asaga hadduusan kaa qaadayn, adiga waa inaad sheegtaa, waa inaad sheegtaa. Marka taasna baab weyn weeye haddee, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waana masale aad u muhiim ah, dadka kayrka badan aana u istaaga. War walaalayaal, ka daaya masaajidka muusiqa, Allahu mustacaan, muusiqa ka daaya masaajidka, khayr Allahna siiye. Marka waxa weeye baab muhiima weeye, dadka warwanaagga badan ee kayrka badan ayaana shaqadaas u istaaga, waana waxa buldaanta iyo dadkuba ay ku badbaadaan weeye. Marka arrintaas arrin muhiima weeye in loo istaago.